Anu waxaan u taaganahay Galmudug macno leh. Waxaan u taaganahay Galmudug dhallinyaradeeda shaqo u abuur. Waxaan u taaganahay Galmudug aqoonta hogaamiso. Waxaan u taaganahay Galmudug dowladda federaalkana saaxiib la ah, Dhuusamareebna degan. Uma taagni Galmudug xalaalaysi wax la yidhaha maqasheen soomaa 45 beri Xamar inta kusoo nasto qofka uu yimaado. Waxaan idin ballan qaadayaa haddaaba aan fursad u helo inaan madaxweyne idin noqdo, inay noqoto meesha lagu nasto Dhuusamareeb. Galmudug waxay u baahan tahay madaxweyne karti leh. Qofkaan kartida lahayn xataa waxa loo ogol yahay ma isticmaali karo. Under capacity, qof markuu awood lahayn waxa loo ogol yahay ma isticmaali karo. Waxaa ka war haystaan dad badan oo shaqeeyaa jira, miisaaniyadaa la dejiyaa sanadka. Dad badan, hay'ado badan oo miisaaniyaddooda isticmaalinaa jira, sababtoo ah awooddooda fulintooda tacbaana. Mithalan idin siinaa, maalin dhoweed dowladda federaalka ah wasiirka maaliyadda heshiis buu saxiixay horumarinta dowladaha hoose oo lacag lagu sii daynayo, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lacago lagu siiyey, Hirshabelle iyo Galmudugna lama xusin. Fiir, standards waaye. World Bank waxa uu rabo, World Bank waxa uu rabo, haddaada aqoon u lahayn iyo karti oodan adeegsan karin dadka kartida lahaa, lacagtii World Bankioo taalla dhacday. Waa ka war haystaan labadii dowlad goboleed ee hadda Hirshabelle iyo Galmudugna mucaarad kuma aha dowladda. Labadii mucaaradka ku ahaana oo libaaxow gurigooda lacagta loogu geeyey. Axmed Madoobe iyo Dani ma asxaana hadda kala dhexeeya dowladda? Kala ma dhexeeyo. Gurigooda lacagta loogu geeyay. Sababtu waxay tahay capacity ay leeyihin. Aniga waxaa iga rabtiin inaan capacitygiina dhiso, awooddiina aan dhiso. Dowlad wasaaradeedu dhisan yihiin, civil serviceku dhisan yahay, maaliyaddeedu dhisan tahay, xisaab celin samaysa inaan dhisaa layga rabo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdiga ay meeshaan kusoo bixisay miro dhalkiisii aan kuu sheegaya. Miro dhalkiisi waxa weeye madaxweyne Xaafo Gaalkacyo fadhiya oo baarlamaan dhisay oo shaqo wata oo halkaas jooga, asaga iyo dad badan oo halkan ka caroodana isla joogaan. Maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo halkan ayaga Dhuusamareeb qayb ka mida fadhiya oo 20 xildhibaan iyo intii kale ayaga hadda raadsanayaan ayaga ay u taallaahe jooga oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka intiisii kale iyo xukuumaddii dhisatay oo ayadana meel joogta, murashaxiinteennii ugu tun weyneed mucaaradka oo ayagana meel jooga oo le waxaas la qooshay raallina kama nihin mana ogolin. Afar Galmudugay maraysaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid hal Galmudug oo Xaaf hogaamiye. Ma uga daray mase waa uga raayay? Su-aashaas marka waxaa la rabaa inaa adigu ka jawaabto. Miidiyu ma ogola in su-aal la weydiiyo. Maxay kula tahay? Aniga waxaan xasuustaa dad badan oo miidiyaha soo gala oo yidhaahda Galmudug midaha la dhisaya, Odowaa Galmudug oo yaroo Cadaada ku dhisay. War Odowaa waa nin inaan aniga Ilahay amarkiisa inaan is ammaana aad uma jecli kow dhe, laakiin inaan nin garmeedahay waxaan ogaaday intii kaloo dhan aan soo xaliyay hal xaba aayada iga dhimanay. Nimankii dowladda haystay oo waxaad ogeed haystay aayadda maaha. Aniga meesha Xaaf ka bilaabo maaha, meesha aniga ka bilaabo maaha, afar xabay u celsheen Galmudug, afar meel ku kala hoyanaysa caawa jirta. Marka waxaan rabaa xaggeen ka aadaynaa meeshaan? Aniga waxaan ka mid ahay dadka nabadoonnada ah ee aaminsan in dowladdana lala noolaan karo, karaamadana la ilaashan karo. Federalismka waxaa loo sameeyey in dadka dowladda laba level ay yeelato. Level waa levelka federaalka ah oo Xamar ka taliya, waajibaad iyo wuxuu leeyahay xuquuq. Levelna waa levelka dowlad goboleedka, waajibaad iyo xuquuq uu leeyahay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka haddaad akhriseen iyo haddii kaleba, qodobada 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 yaa waxay ka hadlayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya iyo xuquuqda mid walba leeyahay. Qodobka 54aadaan rabaa marka inaan idiin sheego awoodaha heer federaal ay leedahay dowladda federaalka. Kow waa arrimaha dibadda, laba waa difaaca qaranka oo militariga u dhigmo, saddex waa jinsiyadaha, afar waa lacagta, siyaasadda lacagta lagu sameynayo. Horta afartaas Cabdiraxmaan Odowaa oo dowladda federaalka afartaas mid kamida ku haysta haddaad aragtaan, anigaa gardaran. Haddii afartaas laga soo tago, dowladda goboleedku intii ka soo harta ayadaa leh: booliiska dowlad goboleedka, amniga dowlad goboleedka, waxbarashada dowlad goboleedka, caafimaadka dowlad goboleedka, Laakiin waxaa aniga xaq ugu leeyahay inaan dowladda, ilan dowladda federaalka miisaaniyadda inteeda badan soo martaa, inaan kala shaqeeyo labadaas. Marka dadku waxay aad u kala fahmi leeyihiin dowladda iyo yaa dadka oo la macaamilaya yaa gardaran. Haddii marka mararka qaar dowladdu la arko ayadoo Dhuusamareeb ila maamulaysa oo rabto taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb inay soo magacaawdo, Xamar ka soo magacaawdo, markaas ayadaa iga gardaran, soo maaha? Marka waxaa la rabaa always, maaha qaladku inuu hal dhinac jiro maaha, wada shaqayn la'aantu labada dhinacba waa ka imaan kartaa. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah dad iska soo horjeeda uu maamuli jiray. Team of rivals aa la yidhaha, buug uu leeyahay laga qoray, tiimkiisu wuxuu ahaa team of rivals. Warni aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay ninka keliya ee isku hayn kara madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wixiisa oo dhinaca, mucaaradkii oo dhinac kala, maaragtay culamaa udiinka iyo madaxweyne Xaaf iyo dhinaca, qabaa'ilka iyo dadka degan oo dhinaca, waxaasoo dhan ninka u odayeyn lahaa oo isu keeni lahaa oo Galmudug jidka ku shubi lahaa inaan ahaan aaminsanahay. Laakiin xataa waxaan ku hubinayaa aniga nin team worka ku fiicanaan, Soomaalinimadana nin ku fiicanaan, nin wax in la kala gooyo jecel maayo, waxa in la isla haysto oo adigana aad dhinac uga fadhido, annaan dhinac uga fadhido, oon isla joogno. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli waxaa u sheegaya ha iska kay iimaansadaan dadka reer Galmudug meeshay taageeradooda u badantahay waa ogyahay. Marka anna waxaan ballan qaadayaa cabsidoodaas inaan xalliyo oo aan Galmudug iyo dowladdii kala raaracda aan la dhihin.